Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurahum yowma alqiyaamati, faman zuxzixa cani innaar waudqila janna faqad faaza fawzan cadiima, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Alfanaan Cabdi Tahliil oo muddo 20 sano xanuun la daalaadhacayay, xalay ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maantana waxaa lagu aasay qabuuraha Iskool Buluusio. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu ah Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiita Cabdi Channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkayga idin soo gaari doonan, waxaan idin leeyahay aad baan idin salaamayaa. Maanta waa maalin murugo leh, waa maalin madow, waa maalin uu naga baxay qof Soomaali qaali ku ah, qof qaran, qof aan qabiil ahayn ayaa naga tegay maanta, Cabdi Tahliil Warsame. Qof aqoon waaye ma jirto ninkaas, waa la wada garanayaa Soomaali meel walba ay joogto. Maxaa yeelay wanaaggii iyo heesihii Soomaali uu ku gubaabin jiray, marna dareemahoodii jaceylka ah ugu gudbin jiray ayaa baxay. Cabdi Tahliil Warsame dowladdii Cabdiqaasim shirkii Carta kadib sariir buu fuulay, ilaa iyo hadda uu geeriyoonayana wuu saarnaa. Dhowr jeer ayaa loola tacaalay xaaladiisa caafimaad oo loo qaaday waddamo ka mid ah Khaliijka, balse way suurtoobi weysay Cabdi Tahliil in uu kusoo laabto si saaxi oo wanaagsan. Soomaali badan ayaa u aruuriyey lacag dhowr jeer. Saasay tahay, Cabdi Tahliil muddo dheer ayuu sariir saarnaa. Intuu xanuunsanaa, Ilaahay waxaan ugu baryayaa in xanuunkaasi uu dembi dhaaf ugu dhigo oo aakhiro cadaabta ka badbaadiyo, khabrigana u waasiciyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo, adduuniya aakhirana cafiyo. Cabdi Tahliil nin garan waaye ma jirto. Ninkii garan waayo wax kale waaye nin wata. Anigu taas wax kale aan ka dhihi karo ma jirto. Soomaali Maxamed, Cabdi Tahliil ha loo duceeyo. Cabdi Tahliil Warsame ducoo nooga istaahilaa maanta, nin duco naga istaahilo weeye, nin maanta wax kale nooga baahan ma ahan. Waxa uu noogu baahan yahay inaan u wada duceyno oo aan dhahno Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Tahliil Warsame. Qof kasta oo damiir Soomaalinimo ku jirto oo fiidiyogan uu soo gaaro, Cabdi Tahliil inuu u duceeyo ayaan ka codsanayaa. Waaba qofkii damiir Soomaalinimo ku jirto. Qof aan damiir Soomaali ku jirin, aniga qofkaasi codsigayga tixgelintiisa uguma bajeedi, laakiin qof kasta oo dareen Soomaalinimo ku jirto, Cabdi Tahliil in uu yidhaahdo Ilaahay ha u naxariistuu ka istaahilaa. Cabdi Tahliil Warsame hal jeer ayaa nolosheeda arkay. Meel anigoo fadhiyo oo shaah lagu cabo ayuu asigana dhinac ka soo fadhiistay. Baawur ayuu meesha ku sugaayey markaas, xilligaasna xilli fog ayay ahayd. Halkaas maraa nasiib u yeeshay si live inaan u arko, walow aqoon kale ay naga dhexeynin. Inta kalena YouTube-kaas iyo TV-yadaas wixii laga soo deynayay iyo idaacadahaas baan ka maqli jiray. Heeso wadani ah iyo heeso jacayl ah intaba. Cabdi Tahliil waa ninka keliya codkiisa aad kuu saameynaya markaad dhegaysatid. Haddana waa ninkii heesihii Soomaalidu midda ugu qiimaha badneed ee wadaniya heesay. Waa ninkii yidhi: "Sareedo hadday ku waarto, haddii silac iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh." Ninkii yidhi waaye. Nin la garan waaye ma aha ninkaas. Ninkii kala saar lahow, ninkii kala soc lahow, aday taladii ku seegtay, sidaad moodaysa maahee, rahoy Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka ninkaa weeye. Marka Cabdi Tahliil siday u dhacday duugtiisa, bal wax yar ila arka.
Cabdi Tahliil Warsame waxa uu ahaa fanaan Soomaalida si weyn u taqaano. Muddo 20 sano ah ayuu xanuunsanaa. Saakay ayuu ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala meel aan sidaas uga fogeyn tiyaatarka qaranka uu ka heesi jiray. Allaha u naxariista Cabdi Tahliil waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta kooxda Hobolada Waaberi.
Cabdi Tahliil waa aragteen ugu dambeyn in la aasayey oo maanta uu geeriyooday. Cabdi Tahliil heesihiisii wadaniga mid ka mid a bal dhegeysta.
Kala saar laho ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Wax kaloon sheegaya ma lahan. Cabdi Tahliil Allah u naxariisto. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Qof kasta oo videoga uu soo gaarana Cabdi Tahliil ha u duceeyo. Wax kale oo aan ku daraayo ma jirto. Cabdi Tahliil Allah u naxariisto aan leeyahay. Marka kilibkan videogan intaan kusoo gabagabeynin, waxaan tacsi halkan ugu diraa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehladii uu ka geeriyooday fanaankan Soomaaliyeed ee qaranka ahaa Cabdi Tahliil Warsame. Waxaan hal wiil ayaan iska garanaynay ilmihiisa, Liibaan Cabdi Tahliil Warsame. Liibaan Cabdi Tahliil Warsame isagana halkaana ugu tacsiyeyna, aabahaaga Allah u naxariistaan leeyahay. Annagana samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Qof kasta oo Soomaaliya ayuu ka dhintay Cabdi Tahliil, kama dhimanin keliya qoyskiisa, annagana wuuna saameysay. Bil iskeersa qof u ooya ma ihi, laakiin Cabdi Tahliil Warsame saameyn weyn muddo ayaan xaaladiisii ka xanuunsan jiray, walow aan wax ka qaban karin, balse waan dareemi jiray in qof weyn oo naga yaalo meel. Haddana ugu dambeyn maanta waa la aasay, laakiin Ilaahay waxaan ugu baryaa in intaa uu xanuunsanaa oo sariirtaa saarnaa in Ilaahay wixii dembi ah oo ninkaasi galay inuu Ilaahay ugu dhaqo oo u dembi dhaafo, jannadana uu ka waraabiyo, qabrigiisana uu waasiciyo. Marka video intaana kusoo gabagabeynaa maanta. Share iyo like iyo comment iyo waxaas dareen u hayay idinkana inaad duceysin keliya maahae. Maanta maalintan dhahayay hala like gareeyo, hala share gareeyo, subscribe hala saara ma aha. Maanta waa maalin kale. Marka asxaabta haloo duceeyaan leeyahay. Qof kasta oo dareen Soomaalinimo ku jirto, ninkaas duco u baahan yahay maanta, haloo duceeyo. Marka videogan intaana kusoo gabagabeynaa.